Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, isla markaasina ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana halkan oo xuduuda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Wajaale wafdiga ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, maayirka degmada Tog Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha ururka sariflayaasha heer qaran iyo mas'uuliyiin ka socota baanka degmada Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina degmada Wajaale kusoo dhoweeyey wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya agaasimaha guud ee baanka Somaliland, maayirka degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Horeyn Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaanu u taagannahay oo aanu ku soo dhoweynaynaa wafdi heer deegaana oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, oo ah wafdi ka kooban dhinaca maaliyadda iyo dhinaca ganacsiga. Halkan waxaa kaloo isna la jooga madaxdii bangiga Somaliland ee bangiga qaranka oo uu hogaaminayay isna agaasimihii guud ee bangiga. Runtii waxaanu halkan haddii aanu maamulka Wajaalanahay kusoo dhoweynaynaa degmadii degma ganacsiyeedkii Wajaale, madaxda heer deegaan ee dowlad deegaanka ee dalka aynu jaarka nahay ee walaalahaya ah. Runtii ku soo dhowaada magaaladii Wajaale oo ah albaabkii ugu horreeyey ee laga gelayey qaranka Somaliland. Aad bay inii soo dhaweynaya.
Ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo ka kooban wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, una socda howlo shaqo oo ay la leeyihiin dalka ay walaalaha yihiin ee Somaliland. Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada. Ma aha markii ugu horreysay ee wada shaqayntan oo kale na dhex marto. Waxaa naga dhaxaysa shaqo iyo xidhiidh aad u dheer oo mid dad iyo mid ganacsiba ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maanta waxaad timaadeen waddankiinni kale, soo dhowaada. Howlaheenna shaqo iyo ganacsigeenna iyo sidaan uga wada shaqayn lahay dhaqaalaheenna diyaar bay Somaliland idin tahay mar kasta, sidii idinkuba aad diyaar noola ahaydeen mar kasta una wada shaqayn jirnay iyo.
Guntiya gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey mas'uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaasina ay hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xafiiska ganacsiga.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta quruxda badan ee qiimaha badan ee noo samayseen. Waana idinka filaynay, waayo waxaan dareemaynay inaan nimid waddankayagii, dadkayagii inaan u nimid. Waan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan eed noo soo dhoweyseen. Muhiimadda iyo ujeedka aan u soconnona wuxuu ahaa howlo shaqo oo naga dhexeeya, si aan howlahaas shaqada meel iskula soo dhigno.
Labada qowmiyadood ama labada dowladoodba dano waaweyn oo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo nabadgelyada oo ka dhexeeya ayaa jira. Laga maarmaanna ah in mar walba wax laiska weydiiyo oo wixii hagaagsan iyo wixii u baahan in la hagaajiyo in laga wada hadlo, arrin laga maarmaana weeyaan. Ujeeddada maanta aan u soconno waxaa weeyaan in bal aan la kulanno hay-adaha xagga Somaliland, arrimahaan u soconno oo ah sidii maaragtay sixir bararka iyo ganacsiga iyo dhaqaalahaba looga wada shaqayn lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.